Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Som TR TV. Waxaanu ku sugannahay caasimada dalka Turkiga ee Ankara. Barnaamijkan gaarka ah, hadduu Eebe raali ka noqdo, waxaanu kula kulmi doonaa oo aan waraysi gaar ah kula yeelan doonaa Bashiir Abshir Cali Khayre, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada iyo qurbijoogta Soomaaliyeed oo sanadihii u dambeeyey xaruntiisu ahayd dalka Turkiga. Aqoon-yahan Bashiir Abshir Cali Khayre waxaanu ka wareysan doonaa Soomaalida dalkan Turkiga iyo heerarka kala duwan ee ay soo mareen, iyo sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xaaladihii siyaasadeed ee ismariwaaga doorashooyinka qaran, iyo waxa ay tahay in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay waqti xaadirkan qaataan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qaran oo muran ba'an uu ka taagnaa. Ugu dambeyntii, Bashiir waxaanu ka wareysan doonaa, hadduu Eebe raali ka noqdo, waxa ay tahay Soomaalida dalkan Turkiga muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay in ay ka bartaan islamarkaana ay diiradda saaraan. Bashiir Cali Abshir, kusoo dhawow mudane telefishinka Som TR TV iyo wareysigan aanu kula yeelanayna.
Som TR TV, aad bay aad baan kugu mahad celinayaa waraysigan gaaban aad ila yeelanaysaan. Gacmo furan ku soo dhawaada. Aad baan ugu faraxnay bulshada weyn shaqada adag aad u haysaan iyo wacyigelinta sida gaarka ah aad ugu maalin walba u taagan tihiin, idinkoo wax qarash ah ku qaadan, wax lacag ah ku qaadan, ayaa anaguna waxaan jecelnahay inaan kaga qayb qaadano bulshaweynta Soomaaliyeed. Marka aad baan kugu mahad celinayaa.
Barnaamijkan gaarka ah, hadduu Eebe raali ka noqda, waxaanu ku eegi doonaa Soomaalida dalkan Turkiga iyo noloshooda guud ahaan. Bal haddii aan ugu horeyn adig kugu bilaabo, goormaad kasoo laabata qurbaha oo aad kusoo laabatay dalkan Turkiga markii ugu horreysay?
Aniga markii ugu horeysay qurbaha maarstan maarseeda kaleetaan imid. Waxaan ku socday dalka hooyo inaan hogaanka guud ee Soomaaliya aan ka qayb qaato si aan u wacyigasho ummadda Soomaaliyeed. Aniga haddaan iskiinkii baro aqoon-yahanada Soomaaliyeed, weliba barbaariyaan ahaa, nin macallin ah, nin wasaaradda waxbarashada qayb weyn ka soo qaatay dalka waagii dowladnimada ay jirtay, haddana ku sugnaa baana North America, si gaarana u wacyigeli jiray bulshada Soomaaliyeed, bulshooyinta Soomaaliyeed, marnana isdhexgalka bulshada aada uga shaqey jiray, haddii isboortiga noqoto, hadday noqoto mataqaanaa ii sheegeen meelaha bulshada ku badan tahay, wanaagga iyo quruxda iyo haybadda ay leedahay Soomaalinimada dadka aada u ilaaliyo, aada u dhowrayaan ahaa. Aqoontaasna waxaa ile dadkii ila noolaa ama dadkii markaas, dadku waa markhaati, nin walba wuxuu yahay ay dadkaas sheega, dadaan ku aqoon xataa. Waxaa marka bulshada mar walba ku gobaabi jiray inay xal yihiin Soomaali ah jirta. Marka maanta maadaama aan usoo maarsida hore imid, intaas aan u kuurgelayay dalka Turkiga, baan waxaan rabaa wax yar inaan hifaalo yar idka siiyo.
Waa mahadsan tahay. Ee aanu ku bilowno markaad laga soo taga adiga iyo imaanshahaaga dalkan Turkiga aad timaaday. Bal markii aad timi, saad sheegtay, aad kusii socotay dalkii hooyo, maxaa kugu dhaliyay in halkan aad xarun ka dhigato amaba saldhig aad ka dhigato?
Halka waxaa igu qabsaday xarun ka dhigto waa xag Ilaahay wax ka idmanaa weeyaan. Sababta cudurkan ayaa igu qabsaday markaan soo galaba wiig camal inaan joogo anoo raba oo dalka hooyo u gudba ayaa diyaaradihii wixii dhammaa isheleen. Kabacdina dee jaaliyadeeda Soomaaliyeed oo ku soo qufmaysa dalka markaan arkana, qaybihii bulshada aan ka qaadan jiray inaan ka qaato ayaan go'aansaday ilaa waqtigu isku xalismayo. Hase ahaatee waa Ilaah mahadiis, dad aada u fiican, dad wanaagsan, dowladda Turkiguna waa dad aada u wanaagsan oo si fiican bulshada ula dhaqanta una soo dhaweysa. Anugu North America muddo 30 sana ayaan deganaa. Iyo halkaan markaan isku fiirsay, waxa weeyaan dalkanu waa dal jecel dadka, diinta iyo dadkaba jecel. Dhallinyaradana soo gelaysana markaan arkay inay tiro badan yihiin, ganacsiga la sameynayo, waxyaabaha horumarka la tiigsanayo, ayaa anna waxaan jeclaystay inaan ka qayb qaato oo markaas aan meelo xafiisyaa furo, bulshadii iyo jaaliyaddii midnimadeeda raadsho, waxyaabo badan adigu oo bulshada horumarkooda ah, shanta Soomaaliyeed iyo dadka ay la dhaqmaan inaan isku keeno.
Waa mahadsan tahay. Qofka Soomaaliga ahi ee ku nool amaba Soomaaliya amaba wadan kale ku nool, isagu aanu weli ku noolaan gudaha dalka Turkiga ee dibadda ka jooga, sawirka uu arka iyo sawirka adiga oo xaggaa ku nool ee waqti kusoo qaatay Turkiga ima ka joogay, bal labadaas sawir haddii aad isu barbar dhigto.
Labada sawir haddaan isbarbar dhigo, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee dalka jidada iyo dhibka ku soo jiray, dhallinyarada wax ku soo baratay oo intaas dacadiina loo geysanayay, markaan isku fiirsho iyo kuwa ka imaanayaba, yaa dad aad u dulqaad badan oo u saman badan inay yihiin ayaan ogaaday.
Balse markaan xagga joognay, dhibka inuu jiro inkastoo aan maalin walba aan la socon jirnay, haddana aqoonta ay leeyihiin iyo sida wax u Soomaalida u fahmayaan, anuu dadka Soomaalida dhaliilan maahay. Soomaalida moorarkeeda in kor loo qaado, bulshada hadda soo koraysana mar walba dhalinta kale inay bedesho ayaan dadka jecel baan ahay. Tiimka waxaan ahay ka shaqeeya in jiilalka soo korayo horumarka dalka iyo wanaagga iyo quruxda iyo heybadda uu leeyahay in la baro ah. Dadka aaminsan baan, macallimiinta aaminsan baan aanu ku leeyahay.
Hagaag, waa mahadsan tahay. Dalkan Turkiga waxa ugu badan ee ay Soomaalida u yimaadeen waa laba arrimood. Haddii mid saddexaad ay iminka kusoo kordhay anu ma aqaano, oo la xiriira arrimaha caafimaadka iyo waxa ugu wanaagsan iyo ganacsiga ay Soomaalida markii hore. Bal hadda waxaa kusoo kordhay ee ay diiradda saaraan qofka Soomaaliga ahi markii wadankii uu kasoo guuray ama waddan kale uu kasoo laabanaya ee waddankaas soo doorbida, waxyaabaha ugu wanaagsan ee amaba qofkaas niyadiisa ku jiro oo dalkan Turkiga uu ka rajaynaya amaba uu u yimaado, maxaa kamid ah?
Dadku waxyaaba badan, caafimaad u yimaadaan, waxbarasho u yimaadaan, tababaro iyo seminaaryo u yimaadaan, waxay u yimaadaan isheeg qaybaha bulshada oo dhan waa u yimaadaan. Balse hadda waxa weeyaan xagga ganacsiga, ya xagga ganacsiga aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in meelo waaweyn, ya hoteelo waaweyn, maqaayado waaweyn, ya dukaamo waaweyn, in bulshadii mataqaana maanta ay shaqaysanayaan, ordayaan. Just waxa weeyaan xoogaa luqadaas oo Turkiga lagu hadlayo ayaa dadka ku adag. Balse ayadana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo bal in aan ka tala bixino oo ka idea fiican aan u keeno si dadkii wax yaqiinay oo aqoonta u lahaa ay iyo wiilashii wax ku barto jaamacadaha ka soo baxay in ayaga intii la mideeyo meel weyn oo mataqaanaa Soomaalidu, because waxa weye dalku mar hadduu soo burburay ya oo ku soo hayaameen, horumarna ay tiigsanayaan, garab qabasho iyo waxay gacan bay u baahan yihiin.
Haddii aan ka eegna dhinaca isdhexgalka bulshada, Soomaalidu waa sidaan ognahay dad aada u furfuran, gaar ahaan marka la joogo Africa. Bal marka dal la xisaabtamaya ama ka tirsan reer Yurub aad u baahan tahay inaad wax barataa oo aad shaqaysato oo aad guri iibsato oo aad dhex gasha, bal xiriirka iyo isdhexgalka Turkiyada iyo Soomaalida halkee ayuu iminka gaarsiisan yahay? Sidaas lagu xoojin karaa?
Arrintaas horta isdhexgalka bulshada oo Turkiga iyo Soomaalidu horta aad iyo aad bay isku dhexgaleen, laakiin waxyaabo yar yar aan tabaynaa jirta, because dhalinyarada waxa weeyaan xaquuqda aan ku leenahay waddankan annagu oo dowladda noo ogoshahay abaarteeda iyo meeshii loo aadayay haddaan la aqoon, oo rag mataqaanaa cabqariyiin oo aqoon u leh haddaada helin, ama looyaro fiican oo Soomaaliya ah oo dalka Turkiga kaga soo baxaada helin, xoogaa waa nagu adag tahay. Sababtay tahay nin walba dhalinyarada soo korso hadda loo soo diray waddankan, waxaan arkaa mar walba oo u kurgalaa inay xoogaa yarab cabsi yar ku jirto, ayagoo wax xaqa u leeyihiin sheega kara. Marka hadda waxa weeyaan waa lagu soo xoogeysto dadkeena qurbaha ka yimid oo ku soo batay oo ayaa hadda waxa weeyaan qof walba xaquuqda ay ku leedahay waddankan iyo kuwan lagu leeyahay intaba in mataqaanaa si taxadar ah aan u dareensiino.
Waxaanu eegaynaa sida ay Soomaalidu u nool yihiin dalkan Turkiga. Sidaad sheegtay adigaad ka dhawaajisay, Soomaalida waddankan marka laga soo tago kuwa wax caafimaad ku yimaado oo marka ay howlahooda caafimaad ku dhamaan iska laabto iyo kuwa waxbarashada u yimaado marka laga soo tago, waxaa jira Soomaali ee halkan guryo ka iibsaday oo halkan degay. Sidee u ogaan karaan xuquuqdooda? Waxaan ognahay ama aan aragnay Soomaali badan in ay guryo iibsadeen, deganaashihii dhibaato ka haysata, guryihii dhibaato ka haysata, howlo. Soomaalidaas maxay u baahan yihiin inay fahmaan ee ay xaq leeyihiin ee ay ka heli karaan dowladda Turkiga? Halkeese u mari karaan ay kula tahay?
Arrintaasu waxa weeye haddii dalkaanu system ku shaqeeyaa, looyaraa jira, waxaa jira isheeg dad aqoontooda leh oo mataqaanaa Soomaaliyeed. Haddii right personka helaan oo dalkan si sharciga ay tahay u helaan, wax dhibaata oo soo gaaraya ma laha Soomaalida. Balse laakiin dadkan dad ka soo horeeyo xoogaa oo waxaa jira i sheegeen turjumaano fara badan oo laga qaylinayo, kuwo dhaqaatiir caafimaad oo laga qaylinayo, waxaas oo dhan waan soo waan aragnay. Balse waxa weeyaan turxaan bixinteediiba la hayaa hadda ilaa hadda jaaliyaddu saas.
Waxaa kaga mahadsan tahay. Intaanu arrimaha kale u gudagelin, aan ka baxna hal mar arrimaha la xiriira gudaha dalka Turkiga, aan u nimaana safaaradda iyo shacabka Soomaaliyeed, safaaradda iyo jaaliyadda, jaaliyadda iyo safaaradda, bal xiriirka ka dhexeeya iyo waxay u baahan yihiin iyaga laftirkooda inay xooga saaraan maxay tahay?
Xoogga inay saaraan waxay tahay horta xiriirka markaan jaaliyadda iyo safaaradda aan ka hadlo, waa dad iswadale weeyaan. Jaaliyadduna waa mas-uuliyaddii dowladda Soomaaliyeed, jaaliyadduna waa shacabkii ay u shaqaynaysay.
Marka in la iswaafajiyo oo ay midoobaan oo hal mid noqdaan waa waxyaabaha hadda aan aad uga shaqaynayo. Koley Bashiir ahaan, aniga ahaan aan aad uga shaqaynayo si walba ha loo arko, laakiin waxaan rajaynaynaa, because dadkaanu dhibaato badan ay soo mareen, ayaga dhan phobia qabaan. Markii wax lagu dhaqaaqo waa ka jimbanayaan, way baqayaan. Cabsidaas waxay keenaysaa in hakadku galo oo qofkaanu muxuu la cabsaday oo isleeyahay.
Tahay arrimaha Turkiga haddii aan xaggaas kaga baxna ee dalkii aan hal iyo laba ka dhahno, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qaran ee Soomaaliya oo aanu ognahay in isjiidjiid badan uu ka taagnaa bilooyinkii u dambeeyey ee dowladda iyo mucaaradka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada la xiriiray. Bal baaqaaga ku aadan, adigoo ah aqoonyahan Soomaaliyeed ee si dhow ula socda arrimaha Soomaaliya, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe si loo xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadku wadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, cid loo gafeeyo, cid loo xumeynaya ma jirto.
Si fiican.
Waxaan jarjaro soo socotay teer iyo Carta ahayd, qor isku dhiibi ku taagneyd. Maantana xoogaaga yarkaa hoo jira oo mataqaana doorashada iyo aan laga gaarsiin, because qof 4 sano intii loo dhiibay aan haddana afar kale lagu darin, ma la garan karo. Wixii waa wax iska yar Soomaalida stek ka dhigaysa, wax adag ka dhigaysa maahane. Waxa weeyaan qofka madaxda ahu time ya waa lala xisaabtamaya oo shacabka la xisaabtamaya. Waxyaabo badanna waa ka ba'ayaan, waxyaabo badanna waa ficnaynaya. Majoritada marka waxaan qaadanayna waxyaabo badan inay wanaajiyeen, because nin madaxba nin kale markuu wareejiyo wuxuu meesha inuu kasii waday way ballantan ahayd. Hase ahaatee timekii asagoo ballanqaadyadii la sameyn ayuu waqtigu ka dhacaya. Marka waa la eedeynayaa, eedaasu marka nin walba meeshu rabuu la aadaya. Marka waxaan oran lahaa Soomaali baa nahay, haddan waanu soo noqonnay, doorashadiina in loo gudbo ya dowladaha shisheeyana inaan meel iska saarno oo gacan shisheeye waxba noo tari mayso. Annagu inaan go'aanka isla qaadano, aan is aaminno, aan isu kalsoonaano ayaa ka fiican. Dowladaha shisheeye khayraadka waddanka ku jira iyo dhulka wax ku jira ayay u baahan yihiin, ayaga waa la dhiilgaray karnaa, balse waxa weye annagu aan isku kalsoonaano, Soomaalinimo aan isku kalsoonaano. Kan Raas Kambooni jooga, kan Raas Caseyr jooga, tutugood waxa weeyaan waa dad walaal, hal meel dalkoodii hooye inay wada ilaalsadaan weeyaan. Intaas ayaan.
Waxaa waa mahadsantahay daawadaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Ugu dambeyntii waanu ku mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga, waan kaaga mahadcelinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay sida fursad noo siisay.
Adaa mudan, adaa mudan, Aad iyo aad.
Waaga daawadaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ah ee aanu kula kulanay aqoon-yahan Bashiir Abshir Cali Khayre, madaxweynaha mustaqbalka.
Abshir.
Tan iyo intaan barnaamijka waxay ku kulmi doonaan, anigoo Cabdijaliil Cusmaan Simo ayaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idiinla socodsinaya. Jaabir Saalixi ayaa farsamada iyo kaamirada inaga hagaaya. Aniga iyo dhammaan bahda telefishinka Som TR TV oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyada iyo wararka aanu halkan ka tabino. Kulantanba xiise leh, nabadgelyo.